Sheekadii Dabangaalaha iyo Abeesada. Waxaa la yidhi, Abeese ayaa waxay u tagtay libaax oo ahaa boqorkii kaynta, waxayna ku tidhi, "Libaaxow, doobnimo ayaan ku daalay, waxaan doonayaa nin i guursada. Adiguna boqorkii kayntaa tahayoo waad ila raadin kartaa nin i guursada." Libaaxii ayaa waxa uu ku yidhi, "Waa diyaaro, codsigaaga waa la dhegaysan doonaaye, ee waxaad isugu kaaya keentaa barkulankeenii." Maalintii xigta xayawaanadii oo dhan ayaa isku yimid. Halkii ayayna abeesadii codsigeeda ka jeedisay oo waxay tidhi, "War waan idin salaama dhammaantiin. Waad og tihiinoo anigu doobnimo ayaan ku daalay. Waxaan maanta doonayaa oo codsiga ah inaad iska soo saartaan nin i guursada oo nolosha ila qaybsada." Markaana libaaxii ayaa hadalka qaatay ee waxa uu yidhi, "War abeese waa garteede, xayawaanaduna waa inay isku gargaaraan. Ee maanta waxaan inka doonayaa dhammaantiin nin guursada abeeso oo halkaan aan ugu wada ducayno." Markiiba waxaa farta taagtay Dabangaale, waxa uuna yidhi, "Ducadaas anaa qaadanaya, abeesana anaa guursanaya xaaskay."